Wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa shir guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen guddiga qaabilsan nidaamka iyo qorsheynta jagooyinka kala duwan ee Midowga Afrika, kaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Booskan ay u tartamayaan madaxda iyo dalalka Afrika ayaa waxaa xilligan hoggaanka u hayay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya la filayo in ay guul kasoo hoydo loolanka ay muddo badan ugu jirtay inay qabato kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, kaas oo ay Soomaaliya rabto in ay gasho sanadka 2025, 2026-ka. Waxaana u tartamayay Soomaaliya, Mauritius iyo Madagaskar, sida uu sheegayo wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cali Balcad.
Maanta bilowday shirki guud ee Midowga Afrika. Muddada shirkaa uu socdo waxaa qabsoomaya shirar kalo gooni gooni ah oo hadba la xiriira mataqaana xaaladaha kala duwan. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa jira guddiga qaabilsan arrimaha jagooyinka ay u tartamayaan madaxda Afrikaanka ee caalamka. Guddigaasi waxaa la yidhahdaa Candidature Committee. Waxaa sanadkan guddoomiye ka ahayd Soomaaliya. Waxaa guddoominayay marka ay joogaan safiiradan, waxaa guddoomiyey safiirka halkan noo jooga Warfaa. Markay tahay wasiiradan, waxaa guddoomiyey hadda markaa qofka wasiirka ama wasiirka matalaya. Waxaa lagu soo bandhigay xilal fara badan oo intooda badan United Nationka iyo ururada caalamiga ah. Marka ilaa iyo dhowr boqol oo kursiga loo tartamayey yaa halkan lagu soo bandhigay. Kuraasta loo tartamayey waxaa ka mid ahaa oo ka mid ahaa kursi ay u tartamaysay Soomaaliya, oo ahaa kursiga aanan joogtada ahayn ee Golaha Amniga, kursigaas oo Soomaaliya ay rabto inay gasho sanadka 2025 ilaa 2026. Kursigaasi waxaa u tartamaya Soomaaliya iyo Mauritius iyo Madagascar. Marka guddiga doodoodii ay dhegaysteen, iyadoo ay warbixin ka bixiyeen guddi ka socday mataqaanaa New York, guddiga safiirada Afrikaanka ee New York jooga yaa ayagana qayb ka ahaa. Warbixintii ay keeneen waxay noqotay warbixin ay tusaysa in Soomaaliya ay tahay waddanka xaqa u leh inuu kursigaasi qaato marka loo fiiriyo sababo fara badan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.